Suuqa weyn ee degmada Wadajir ayaa basbeelay kadib markii uu xalay ka kacay dab aad u xoogan. Waxaa halkaasi tagay oo warkan inooga diyaariyay waryaheena Ismaaciil Bariise.
Haa, dadka meesha ku ganacsanaya kamid ah, meelahan mobile ku sameynay, dukaanaan ku lahaa mobilada lagu sameeyo. Marka furihiisa marka arka meesha markaa imidna furaha meeshaan ku tuuraba.
Halkan aan dhex taaganahay waa bacadlaha suuqa weyn degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Waa goobtii xalay xilli dambe uu ka kacay dabka. Sidaad u jeedaan, halkan waxaa ka muuqda burbur xooggan, welina waxaa lagu howlan yahay daminta dabkii xalay kacay. Qaar ka mid ah dadkii halkan ganacsiga ku lahaa oo la hadlay telefishinka Somali Cable waxa ay ka warbixiyeen sida uu ku bilowday dabkan iyo khasaaraha inta uu leegyahay.
Xala abaara 6 saac iyo barkii aan ku soo baraarugno anagoo guryaheena hurudno, telefoonna noola kaga kiciyey inuu suuqa uu gubanayo. Haddaan soo oranno, qof walbaba meeshay joogtay ka soo orodana, Ilaahay mahaddii haddaan meeshii soo gaarnay, waxba waa laga badbaadi waayey. Waxaan ku soo gaarnay dabkii asagoo dhinac walba isgaaray oo dhan walbaba uu dabkii uu qabsaday, qaybtii dharka, qaybtii shoobinka, qaybtii taleefanada, qaybtii adiga raashinka, suuqii adiga guud ahaan intii ugu muhiimsaneed asagoo dabka saameeyaan ku soo gaarnay. Markaa kadambe waxaana soo gaaray dabdamiska gobolka Banaadir. Asigii wuu dadaalay, balse waa nasiib darro, waxba wuu qabo waayey, wuuna badbaadi waayey suuqi. Dadaal intay dadaali karaan waa dadaalnay, anagoo goobjoogaan intaa ka ahayn, laakiin ma suurtagelin in halkaa wax laga badbaadiyo. Halkaa ku ganacsanayaan ka mid ahay, laba dukaana halkan ku lahay oo qayb koba iyo qayb bahalka ahay bacadla dhar ah. Marka ganacsadii in muddo aad waddanka ku soo shaqaysanaysaan ahaa suuqan ilaa muddo dhowr iyo toban sana ah, maasha Allah. Marka khatartaasina xalay nagu dhacday. Khasaaro wuxuu ku koobnaay khasaare hantiyadeed, laakiin naf weli aniga taa lama kulmin. Waxaan u malaynaa hantida waa waxaan isku qiyaasaa inay hantida aad u badneed, maxaa yeelay waa bartamihii wadnihii suuqay ahayd meeshaan.
Cumar Cabdulqaadir Cumar Faranjees sida dadka ii yaqaanaan. Dabkan xalay wuxuu ka bilowday sida la ii sheegay koronto. Waa igu maqaalaha dhibaatada u geystan waa ujeediin oo dadka dhan u wada jeedo, aad inay u badan tahay. Marka saas.
Waa gartay. Adigu ma dadkii meesha ku ganacsanayaad ka mid ahayd?
Haa, dadka meesha ku ganacsanaya kamid ah, meelahan mobile ku sameynay, dukaanaan ku lahaa mobilada lagu sameeyo. Marka furihiisa marka arka meesha markaa imidna furaha meeshaan ku tuuraba. Waa kaa, alxamdulilah.
Waa gartay. Waxay ka mid noqotay meelihii burburay.
Meelihii burburay oo baaba ayaan kamid noqday. Waa kaa, dadka dhan wada jeedo, meelaha saas u wada madow ay ku jiraan. Ani hadda maba ka dhex aqaana meesha haddaan fiiriyo xataa cabaar. Dareenkayga aad u kacsan yahay, sababtoo ah meel shalay aad ku ganacsanaysa maanta haddii aad aragto asigoo burbursan, adiga waad dareemi kartaa dhibaatada ku geysan karo niyad ahaan. Marka alxamdulilah, wax walba oo yimaado Ilaah lagu mahadiyaa.
Maxaa fariin oo diri lahayd?
Waxaan dhihi lahaa ummadda in wax loo qabto oo si wanaag badan oo gacanta loogu qabto, insha Allah.
Fiicanna, alxamdu lilaahi, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun aan leenahay. Dukaamakan dad masaakiin oo aad iyo aad deriskii ula iskale, annagana wax baa ku leenahay. Laakiin insha Allahu tacaala waxaa Ilahay ka rajeynaya maqaadiirta Ilaahay u dhacdo waaye. Masiibadan haddee dhacdana dee Ilaahay amarkiisa ku dhacday, wuxuu Ilaahay ridin ma dhicin insha Allahu tacaala. Waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay beddelkoodana Ilaahay siiya ayaa ka rajaynaa. Dabkan dukaankaas oo berimada ayuu kasoo bilowday, Awaas Weliiraha deganaa sida la sheegay. Anaga waxaa leesoo wacay 8 saac 20 dhiman. Dukaankii hadda waa halkaas, anaga midka hadda wiilka taagan yahay waaye iyo midkaas ka xageeyay, labadan markaasoo gudbiyo aa lee sheegay. Dadkan aa ujeedana waa dad aad iyo aad aa u garanayno, ehel iyo qaraabo mid wax kasta wada nahnay. Maqaadiir Ilaahay ku dhacdo waxaa leenahay beddelkooda Allah siiyaa leenahay, wax kala limayn.
Ma jiraan khasaare nafeed marka laga soo taga hanti badan oo halkan ku basbeeshay. Dadka ee ku ganacsan jiray suuqa waxay sheegeen in ay ka dambeysay in sidaan suuqu u burburo jid la'aan, taasi oo ay meel ay maraan ay waayeen gaadiidkii dabdamiska oo halkan u yimid si ay ula tacaalaan xaaladda. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking.